Dunidoo idil ayaa aada ula qiiroonaysa ciyaartooyga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo noloshiisii koobka adduunka ay kusoo dhammaatay guuldarro. Lix koob adduun oo kala duwan, 27 kulan uu kasoo muuqday, 11 gool uu dhaliyey iyo da-da 41-da sane uu kaga baxay koobka adduunka. Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn riyadiisii ku guuleysiga koobka adduunka ay isku soo dhammaatay. Xulka Isbaanishka ayaa 1-0 kaga adkaaday Portugal, gool xilli dambe uu dhaliyey ciyaartooyga lagu magacaabo Mikel Merino oo weerarka ugu ciyaara kooxda Arsenal iyo qaranka Isbaanishka. Ugu dambeyn daawade, dunidoo idil ayaana markan waxay aada ula yaaban tahay Cristiano Ronaldo in sidan uu ugu haro mundiyaalka dunida. Ronaldo hamigiisii ugu weynaa ee kubadda cagta waxa uu ahaa in uu u gacan geliyo xulkiisa Portugal mundiyaalka dunida ama koobka adduunka oo Portugal aysan ku guuleysan. Bishan oo kale 2006-dii waa markii ugu horreysay Cristiano Ronaldo uu kasoo muuqdo xulka Portugal koobka adduunka. Sidoo kale isla bishan sanadka 2026 waxay noqotay sanadkii ugu dambeeyey ee ciyaartooyga lagu magacaabo CR7 uu kasoo muuqdo kulan koobka adduunka ah xulka Portugal. Ronaldo daawade waa mid taariikh cajiiba ugu tagay qaranka Portugal. Waa xidiga ugu goolasha badan taariikhda xulka Portugal. Sidoo kale waa xidiga ugu goolasha badan kulamada heerka caalami ee ciyaartooy uu u dhaliyo xulkiisa. Ku darso 976 gool ayuu sii marayaa, 1000-ka gool ayaana waxaa ugu dhiman 24 gool oo keliya. Waxauna noqon doonaa dhowaan xidiga taariikhda ugu goolasha badan ee dhaliya 1000 gool. Xalay aad buu u ilmeeyey, waa uu qiirooday, laakiin dunida ayaa garab istaag u muujinaya. Fariimo kala duwan ayaa loo dirayaa ciyaartooyga lagu magacaabo Ronaldo, iyagoo ku tilmaamaya haddii uu ku guuleysto koobka adduunka iyo haddiisan ku guuleysanba inuu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu sumcadda badan dunida kubadda cagta. Haliye waaweyn ayaana Cristiano ku tilmaamay in nasiibka iyo waqtiga uu heliyey, laakiin ciyaartooygan yani xulkiisa uusan ku hogaamin ay u arkeen inuu yahay wax isaga uusan sababteeda lahayn, laakiin nasiibka oo keliya uu ka heliyey. Cristiano Ronaldo dhinaciisa waa uu hadlay, waxa uu yidhi: "Waxaan aada ula yaabanahay dadka i dhaleeceeya aniga. Ma ahan markii ugu horreysay dhaleeceyn aan la kulmaayo. 23 sano ayaa warbaahinta laga caanayay. Hadafkaygu waxa uu ahaa inaan xulkayga gaarsiiyo guusha ay u baahan yihiin oo ah ku guuleysiga koobka adduunka, laakiin maysan dhicin. Anna waxaan idiin xaqiijinayaa," ayuu yidhi, "inaan ahay ciyaartooyga lagu magacaabo Ronaldo. Sida aan shalay ahaa ayaana maanta ahay. Xulkaygu inaan u gacangeliyo Euro 2016-kii waa mid ka mid ah koobabka aan ku taameeyey. Isaga ayaa igula dhigmo," leeyahay, "koobka adduunka. Haddii mar aan xulkayga koob ka caawiyey," waxa uu leeyahay, "koobka adduunka yani waxba ila maahan oo yuurihii ay iga filan," sidaas ayuu yidhi ciyaartooyga lagu magacaabo Ronaldo. Laakiin waxa uu aada ula yaabay in 23 sano dhaleeceen lagu jeedinayo. Sanadkan waxa uu leeyahay wayba ka darneyd, waxaa lagu aflagaadeynaya, uu leeyahay, in anigu 41 sano jira mundiyaalka aan kasoo muuqdo. Taasi maahan wax gaar uu leeyahay, waa awoodeeda iyo qiimaha xulka Portugal aan u hayo. Sida darteed waxa uu micnaha uusan kala laabanba in isagu weli uu isku arko inuu yahay kan ugu fiican ee kubadda cagta soo mara, inkastoo Cristiano Ronaldo uu si cad u sheegin inuu siibay maaliyadda xulka Portugal, yani inuu si gudub ugu fariistay, laakiin waxa uu si cad u sheegay oo keliya in koobkan adduunka ee 2026 uu ahaa koobkii adduun ee ugu dambeeyey ee Ronaldo uu ku matalo xulka Portugal. Laakiin yuuraha soo socda ee 2028 iyo arrimahaas kama hadleen. Macnaha in la kala fahmo waaye, miyuu ka baxay guud ahaan kubadda cagta xulkiisa? Maya, laakiin waxa uu ka baxay koobka adduunka oo keliya. Koobkan ayaan ahaa kii ugu dambeeyey ee uu kasoo muuqanay. Ronaldo waxa uu hadalkiisa kusoo afjaray: "Sidii aan shalay ahaa ayaa maanta ahay, weli waxaan ahay kan ugu fiican kubadda cagta." Hadalkaasoo markaad fiiriso aada looga falceliyeyna waa lagu garab istaagay Ronaldo, waxayna aamineen in Ronaldo uusan sababteeda lahayn in isaga uu u gacangelin waayo koobka adduunka xulka Portugal. Macnaha waxay leeyihiin garab wuxuu waaye maogi, Ronaldo wax walbo awooddiisa iyo karaankiisa ah waa uu sameeyey. Ugu dambeyn daawade, riyadii Ronaldo ee koobka adduunka waa isku soo dhammaatay. Koobkii adduun ee ugu dambeeyey ayaana sanadkan uu ahaa Ronaldo ee lagu daawanayay isagoo xiran maaliyadda xulkan. Daawade, Cristiano Ronaldo ma u aragtaa weli inuu yahay xidiga ugu saameynta badan kubadda cagta dunida? Rikoorada u yaalla ma laga jebin karaa ayaad isleedahay? Aragtidaada ila wadaag.